War degdeg ah: magaalada Nairobi waxaa saacadihii ugu dambeeyay ka socda kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan madasha samata bixinta, madaxda dowladda Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale wakiilo ka socda beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa ka hadashay saddex qodob oo kale ah: walaaca ay ka qabto siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale khatarta ka imaan karta kala aragti duwanaanta dhinacyada. Sidoo kale beesha caalamka ayaa ka dalbatay xubnaha mucaaradka inay aqbalaan ka qaybgalka shirka iyo gogosha Muqdisho uu dhigay Madaxweyne Xasan Maxamuud. Inkastoo Puntland ay horaantiiba ay diidmo qayaxan ka muujisay ka qaybgalka shirkaas. Sidoo kale beesha caalamka ayaa ka hadashay muddo kordhin ay samaysatay dowladda federaalk Soomaaliya. Beesha caalamka waxay sheegtay inaysan marnaba aqbalayn in dowladdu ay samaysato wax muddo kordhin ah, waxayna sheegtay inaan marnaba aysan aqbalayn wax ka baxsan dastuurka. Beesha caalamka waxay sidoo kale sheegtay in fariimo toos iyo kuwo dadbanba ay u gudbisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, ayna ogeysiisay in muddo xilidkiisu uu ku dhow yahay gabaabsi, islamarkaana haddii aan la helin xal waara iyo sidoo kale talo wada ogor lagu yahay ka hor bisha May ee sanadkan ay keeni kardho khatar amni iyo mid siyaasadeedba. Dhan kale waxaa socda maanta kulan ay beesha caalamka iyo wakiilada beesha caalamka ka socda ay la yeelanayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.